وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshaan joogno waa xarunta cilaajka ee Muqdisho weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan Qur-aanka ka aqrino halkaas, dad badanna Ilaahay ku shaafiyo. Wa haddaan Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Waxaan rabaa, walaalayaal, gabadhan aad arkaysaan ee halkan joogta waxaa la keenay iyadoo paralyzed ayay dhulka taalla oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Iska daayay hal far oo jirkeeda ka mida ma aanay nuuxinaynin. Haddana walaalayaal, waxba kama qaylin, wax ka qayliyey may jiraan. Bal imise maalmood baa Qur-aanka lagu soo waday? Maanta u shan ah. Gabadhaada dharar hooyada waraysan doonaa. Dhararka ka daadanayay, socodka iska daa, socod maba jiraba. Wax ay ogeyd ma laha gabadhaa, wax ay ogeyd ma laha. Ilaahay baa la doonay caafimaad. Marka waxaan rabaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga tuftiisa aqbala. Waxaa mahadda iskale Ilaahayga aqbalay tufta aan dadka ku tufayey. Ilaahayga aqbalaa mahadda iskale. Dadka koobiga ee xoogay isku daya inay xoogaan shaqadii aan dadka u haynay muslimiinta ama ay ceebeeyaan oo shaqadii si kale u rogay, waxaa weeye Ilaahay iyagana ha ka cafiyo. Dadka muslimiinta ay Qur-aanka saareenna Ilaahay niyaddooda dadka u aqbalo. Waxaa weeye Ilaahay baa mahadle, mar labaadna mahad iskale, maraan la tirin karna mahad iskale dadka muslimiinta caafiyey, khaasatan gabadha muslimadda. Waxaan weydiin doonaa hooyadeeda ayaan waraysan doonaa. Amar inta soo istaag. Magacaabe?
بسم الله، جوار محمد عمر. مريم hooyadeeda ahaa, Maryam Maxamuud Cabdullaahi. Waa dhacaysay, lugii gacanaa ka dhacaysay, waa mid daboolmaysa, waa soo qaaday. Sakaraad waa indhaa gabadhayda. Hooyaday aan wacay oo waa beri joogto. Markay ii timid waxay tiri: "Gabadhaan sakaraad mayhin, quraansaara u raadinaynaa, shiiqaasaa lay ammaan hooyo, shiiqaasaa geenaynaa." Bisaa shiiqoo Ilaahay way u caafiyey gabadhayda. Maanta waa fadhiisatay. Shalayto biyo maqaayada oo meesha ku taalaan ka siiyey. Alxamdulilah, biyihii way laqday, afkeedu waa ceshatay, dharaar kama daadanayn. Saaka waxay tiraa lee waysqaado, waa dukanayaa.
Waxaan rabaa dadku inay hadalka fahmaan. Gabadhan waa gabadha dhashay wey. Gabadha waxay tiri gabadhayda markii horeysa lugiga gacmay culays ka noqotay, kadibna dharaarkaa ka daadanayey, kadibna waxa hooyaday baa soo wacay, gabadhi baa saasiga ah, waa beri bay joogto. Waxay tiri: "Keen." Nin Sheekh Cabdixaq la yidhahda ayaa yimi. Waxaan Ilaahay waxaa laga yaaba inuu ku cafiye, noo keen. Gabadhii saasaa lagu keenay halkan, saasaa lagu soo geliyey. Qofka curyaankaana cilaajka $5 baa qofka laga qaado, qofka awooda. Qofka awoodina lagama qaado. Shantaa doolar weliba waxaan laga sii qaadin dadka curyaamiinta ah, dadka paralyzed-ka ah, dadka, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, indhahala iyo dadka xirxiran ee waalwaalan. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Gabadhaadi aan u tagno. Maryam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kor u hadal.
Hadal calaykum.
Magacaada? Ha, Maryam waa lagu dhahaa. Meel baa dhiganaysay oo wax lagu barto, madarasa baranaysay. Maxaa ka baranaysay madarasada? Culumta Islaamkaa baranayay bay tiri. Markii xanuunka ay qabanayay kitaabaan raacan jiray. Ilaahay baa mahadda iskale, gabadhaasi dib ugu soo celiyey nafsadeedii, jirkeedii iyo awooddeedii. Marka waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta u sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tufta qofka uu aqbalay Ilaahay baa gaarsiiyey darajada. Marka waa mahad Ilaahay bixiye weeye. Waxaa weeye dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahay, qofkuu doono Ilaahay siiya. Gabadha muslimadda yaa markhaati ka ah dadka meesha fadhiyo in gabadhaasi ay ahayd xagga guddi? Yaa markhaati ka ah Ilaahay hortiisa? Yaa ugu dhaaranaya Gabadha ayada in ay maaragtay inay saan sheegayahay oo kursi lagu qaadayay, yaa markhaatiga? Hal qof soo istaagay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, gabadhaasi marka meesha la keenayay ma ogey?
Sabtidii baa la kowsadaa.
Sabtidii baa la koosatay.
Sabtidii waa la sidee, laba qof baa gacanta siday, garabka ma ceshanin, madaxa ma ceshanin, dhareerka ma ceshanin, way laalaadinaysa.
Gabadhaasi sabtigii baa la siday bay tiri, kursi baa lagu siday, qoortana ma ceshaninin, gacmahana ma ceshaninin, dhareerkay daadinaysay. Alxamdulillah, hadda maxaad arkaysaa gabadhii?
Alxamdulilah, shalay xataa waan dareemay gabadha inay fiican tahay, soo ceshanaysa, madaxa fiirinaysa oo dadka fiiri jirta.
Shalay ayaa dareemay tiri gabadha inay madaxa soo ceshanayso, awala dadka maba fiirin karinba. Mahadda Ilaahay baa iskale, alxamdulilah.
Haa adeer, waxaa ogaa gabadhan iyadoo dhareerta daadinayso, lugta ay ka qalan tahay oo bareelo lagu wado. Aa dhahday gabadhan shilin kama rabo, hala keeno. Iyadana shalaa arka, alxamdulilah, iyadoo fiicnaata maantana way socotaaba.
Gabadhaa waxay tiri waa arki jiray bay tiri ayadoo maaragtay dharka daadanayo. Haddaa waxaa yidhi bay tiri gabadhaas shilinka ma rabo, ayadii hooyadeed ha la soo daayo. Kaalay, gabadhaada wax lacaga laga qaaday?
Maya, halka maalin kow kadib waxay tiri lacagta ma rabo, Ilaahay kuu caafiyo gabadhaada, soo gudbi. Lambar nina ay tustay, waxay tiri gabadhaan lambar 3 hala siiyo.
Gabadhaasi maalin ka horreysay soo galeen ayaa $5 laga qaaday. Kadibna waxaa $5 lagama qaadi karo, hooyadeed iyo gabadha yartaba soo daaya. Ninba rag nin shaqaalaha ka mid ah wacay, yuu ahaa ninka wacay? Ya adigaan ku wacay, maxaan ku idhi? Wax lacaga lagama qaadi karo. Marka adeer, waxaan la hadlayaa kuwa dulmiga ku bahoobay ee xasadka ah ee xildigu qalbigu ka degay. Shaqadani way soconaysaa, wayna socon doontaa. Qof walba muslima meesha yimaadana kalaamka Ilaahay baa lagu akrin doonaa. Ama waxaad tidhahdaa waa kuwii mingiska casri baa laga soo dhigo, meelaha mingiska laga soo guuriyey, waa dhegaysanaynaa. Ilaahayna ha kaa cafiyo. Rag dadka kale ee muslimiinta saalixiinta ah waxaad noogu soo ducaysaan shaqadan inuu Ilaahay nagu ilhaamiyey. Ilaahay baana ii doortay jalla wacalaa inaan muslimiinta ku tufo. Marka qof walba muslim oo kale inuu yidhaahdo Ilaahayow addoonkaa dembigiisa dhaaf, intaa oo keliya ha yidhaahdo. Marka Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo. Adeer, ka leexo, xagga u soo jeeso, xagga u soo, xagga u soo. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Alxamdu lilah. Ilaah adiga kaaga shukrinayna, kaaga xamdinaynaa muslimiinta aad nagu furatay in badan oo ka mida. Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo. Ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah. Maanta wax walba waxaa la isu dayay in la koobiyeeyo shaqada ummadda. Waxaa yidhi ama rusheeyihii dadku ay maaragtay cadowbaa bixiyey, rusheeyihii ii baxay maanta waa la koobiyey. Dad baa jira qaar Ilaahay aan u baryay inuu qur-aankooda aqbalo. Dad baa jira xoogay oo koobiyey shaqadan. Shaqada haddaad koobiyeysana ma soconayso, inta ay soconaysana waa wax yar. Shaqada waxaa wadaa 11 sano. Ilahay waxaan ka baryay inta cimriga ka dhiman.